18 Maygana insha Allah waxay noqon doontaa 18 Maygii ugu dambeeyey aynu bilaa ictiraaf ku xusno, waana tii laynagu aqoonsanayay. Insha Allah inana aynu ismuujino.
Fariinta guddida qabanqaabada 18-ka Mey ay maanta diraysaa waa fariin ay u dirayso reer Burco. Burco oo ah magaaladii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, Burco oo ah hooyada iyo aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland, Burco oo ah halka lagaga tusaale qaato, magaalo kastaaba ay ka tusaale qaato. Reer Burco waxaan faraynaa in meherad kasta oo ganacsi oo magaalada Burco ahi ay sudho calankii Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida qabanqaabada xuska 18 May ee gobolka Togdheer ayaa shaaciyey in sanadkan si ka duwan sanadkii hore loo xusayo sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay 18 May ee magaalada Burco lagaga dhawaaqay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida xuska 18 May ee gobolka Togdheer ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada ayaa yidhi.
Halkan oo xarunta gobolka Togdheer waxaa ku sugan guddigiis qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Halkan waxay ka dirayaan fariin ku wajahan bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, maadaama ay bishii 8, bishii May maanta mareysa 8. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu baraarujinayaa islamarkaana la farayaa inay u diyaargaroobaan maalintan qaran ee 18-ka Mey, haddii ay tahay ganacsatada, haddii ay tahay shirkadaha, haddii ay tahay ururada arrimaha bulshada, haddii ay tahay kuwa dhaqanka, guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo isku duuban waxaanu faraynaa islamarkaana halkan uga soo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Fariintayadan maanta guddi ahaan aanu diraynaa waxaa weeyaan inaynu diyaargarowno oo ay bulshadu dhammaanteed awalba diyaar baynu ahayno. Waa mid ka mida iidaheenne. Islaamku wuxuu leeyahay laba iidood, laakiin innaga maalinteenna qarannimada dal waliba uu leeyahay oo dunida ka mid ah. Markaa maadaama maalinta qarannimada 18-ka May Burco ay tahay halkii lagaga dhawaaqay, waxaanu baraarujinaynaa maalinta innagaa iska leh, reer Somaliland oo dhan baa le, laakiin innagaa goonni u leh oo dee gobolkeena lagaga dhawaaqay aynu diyaar ahaano.
Fariinta guddida qabanqaabada 18-ka Mey ay maanta diraysaa waa fariin ay u dirayso reer Burco. Burco oo ah magaaladii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, Burco oo ah hooyada iyo aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland, Burco oo ah halka lagaga tusaale qaato, magaalo kastaaba ay ka tusaale qaato. Reer Burco waxaan faraynaa in meherad kasta oo ganacsi oo magaalada Burco ahi ay sudho calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u diyaar garowdo xuska sanad guurada 33aad ee goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Burco waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakeelaqeeleen, tartan baa lagu jiraa. Innaga gudaheena reer Burcaa tartan ku jira, ka gudi ahaana ciddii iyo meheradaha ugu fiican ee sida fiican u maamusa maalinta qaran ee Somaliland waxaan siin doonaa shahaado sharaf.
Waa maalintii qaranka Somaliland. Waxaan faraynaa dadka Burco jooga, dadka gobolka ku dhaqan, inay u diyaargaroobaan maalintaa oo ay si wanaagsan uga soo baxaan, si wanaagsanna ay uga muujiyaan meelahooda iyo goobahooda ay joogaan calanka. Calanka ayaa la doonayaa. Waxaan doonaynaa inay calanka ka muujiyaan meesha. Waxaan kaloo doonaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyaduna waa la ilaalinayaa, muqadis weeye. Waa in aad nabadgelyadana la socotaan, calankana aa meel goobihiina ka lushaan.
Annagu haddaanu dowladda hoose nahay, waxaanu leenahay degmooyinka afarta degmo ee Burco iyo xaruntaba tartan baynu gelaynaa. Dowlad hoose ahaan waa inaynu ka dhex muuqannaa. Guddoomiye kasta, agaasimo kasta, shaqaale kasta, xubin kasta oo dowladda hoose ahi sidii ay uga qayb qaadan jirtay waa inay uga qayb qaadataa. Bulshada iyo ganacsatada reer Togdheer, macalimiinta, ardayda, hooyooyinka, laamaha dowladda, shaqaale weynaha, qof kastaba waxaa la faraya in uu maalinta qaran ee 18-ka May isu soo taago, halkiisa uu qarannimada ka muujiyo.
Waxaanu bulshada u sheegaynaa in sidii horeba looga bartay ee caadada gobolka Togdheer ahayd, islamarkaana ahayd degmadii lagaga dhawaaqay ee ku suntanayd, in goobaha ganacsiyada iyo goobaha bareefadka ee dadku leeyihiin, wasaaradaha dawligaa intaba horta calankii Somaliland iyo astaantii ay ka muuqato, islamarkaana ay shirkadu u tababaraan oo ay shaqaalahooda muddadaa ka dhiman u sii carbiyaan, boodharkii iyo astaamihii ay dhiinmayna u sameeyaan. Nusqarni baynu imika madaxa la sii gelaynaayo, waa 33 sano.
Taasi waxay keenaysaa Somaliland inay 33-kaaba nabad iyo caano ku soo nabad iyo caano maashay. Ee runtii maanta dadkii wakhtigaa dhashay ay 18 Maygii ay xusayaan oo ay u taagan yihiin halkay doonaanba ha joogaane. Taasina waxaa weeye guulaha aynu dadka dheernahay. Sidoo kale dalku wuxuu u jihaystay wakhti runtii barwaaqo ah, wuxuu u jihaystay wakhti horumar, wuxuu u jihaystay wakhti uu ictiraaf. 18 Maygana insha Allah waxay noqon doontaa 18 Maygii ugu dambeeyey aynu bilaa ictiraaf ku xusno, waana tii laynagu aqoonsanayay. Insha Allah inana aynu ismuujino.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.